Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada ugaaska Absame oo isagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ayaannu ku soo qaadan doonnaa muuqaalkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo mar labaad Southern Media Corporation, warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo aan laydinka lahayn, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Ugaaska beesha Absame oo waayahan dambe idaacadaha si weyn uga soo muuqanayay ayaa, ma arkayse, markii labaad maalmahan waxa uu weerar ku qaaday siyaasadda xukuumadda haatan joogta uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhida Villa Soomaaliya. Ugaaska ayaa, ma arkayse, ka weeraray Xasan Sheekh Maxamuud dhanka boobka dhulka iyo guryaha dadka. Sidoo kale waxa uu weeraray guud ahaan siyaasadda uu ku shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba yacni sida uu dowladnimada macnihii uu ka dhigaayo mid aan qurux badnayn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf dhac weyn ku ah. Ugaaska ayaa in badan taageerayay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan weliba markaad u fiirsatid hadalladiisii hore, xukuumaddii middan ka horreysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu u arkayay iyo tiimkiisu inay ahaayeen kuwo dalkan badbaadin kara, dadkan isu soo celin kara dhibaatadu kala gaadhay. Si kastooy ahaataba, ugaaska beesha Absame ayaan idiin kala bixi doonaa oo isagu waxyaabo fara badan kaga hadlaayo muuqaalkiisii, weerarna uu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii.
Waa inuu ku soo laabtaa xayndaabka dowladnimo ee dalkeena, qarannimo ummadda Soomaaliyeed ee 18-ka gobol iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka, inuu xasiloonida dalka wanaagiisa uu dareemo isagoon xukumin lambar 4 iyo madaxtooye, waayo xasilooni iyo amni kama jirto caasimadda qaranka, waxaana ku sugan ciidamo ATMIS oo dhaqaalo badanna uu ku baxo. Isla markaasna caasimadii Muqdisho dhammaan degmooyinkeeda 18-ka ah amni iyo istiqnaar shacabka iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo xildhibaanada aqalka sare ee aqalka hoose nabadgelyo uguma sugnaa. Muqdisho iskuweerkeeda marka kilomitr ahaan laisku weergareeyo aanan dhammayn 15 kilomitr. In xayndaabka dowladnimada uu kusoo celiyo marka hore caasimadda, shacabka Muqdishona waxyaabaha barakicinta uu ku sameynayo iyo dhulboobkana inuu ka joojiyo, waayo marka dowladnimada adiga ay ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibatay, waajibaadka kaa saaran shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye marka koowaad guryihii oo dowladda ay lahayd dalka Soomaaliyeed hadday shacabka degan yihiin, waa in hanaan dowladeed uu u sameeyaa. Marka hore uu u dhiso xayndaab kale uu ku magacaabo xerooyin gaar ah dowlad shacabka Soomaaliyeed uu u dhisay, kadib kaarar uu shacabka u qaybiyo, kadib si wanaagsanna shacabka loogu imaado meeshay degan yihiin, loo sheego meeshay degan yihiin waa guryo dan guud ah, isla markaana uu geeyo guryihii ay dowladda u dhistay, dhaqaalana ay ku bixisay. Waa muwaadiniin dalka iska leh, dowladnimada iyo madaxweynaha gacantiisa ku jirta, maayna inuu dhulboob ah shacabka guryihii dowladda si xooga ah uu uga bixiyo wax suuragal ah u noqon kara ma aha. Waa inay shacabkana si wanaag ugu deganaadaan ilaa hay'ado iyo maalgashi dhab ah iyo ganacsatada ummadda Soomaaliyeed si gaar ah dib u dejin loogu sameeyo, dhul bannaanna loo sameeyo, looguna dhiso hadduu Ilaa raalli ka noqdo, uusan ku degdegi karin ee iska deganaadaan sebiyaana shacabkii deganaa uusan asaga ka lahayn. Waa dan guud, waa guryo ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Kan dowladda hataa shacabka ayaa iska leh, dowladnimadana shacabka ayaa leh. Taa ha ogaada. Marka xiga, dalka iyo institutionka iyo dastuurka uu tunka ku qaatay waa ka dhignay, hadda meel ugu dhaqaajin kara ma laha. Taa inuu ogaaday waa 18 gobol afti dadweyne in la helo wey institutionka iyo dastuurka. Isaga xayndaab 15 kilomitr ma xukumo. The hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni 1800 kilomitr iyo laba dekedood ayuu xukumaa.
Shacabka ku noolna afti dadweyne ayay galeen konsolada aad ogtihiin, 33 degmo una sii gudbi kara dimuqraadiyadda dhab ah. Ciidamo ATMIS iyo AMISOMna kuma sugna Puntland. Waa kaga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland. Marka xiga, waxaan si dhab ah u galayaa Muuse Bixi dagaalada iyo colaadda meesha uu ku soo wado oo dhiigga muslimka ah uu ku daadinayo, inuu ka dignaado, ka digtoonaado. Wax badan ayaan kala hadalnay haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed. Dadka waa dad Soomaali ah wada dhashay, deegaanna dad walba dadkii iska lahaa ayaa degan. Khaatumo State waa deegaan dadkooda ay degan yihiin, awoodna ay u leeyihiin, dowladda Ingiriiskana ay isaga saareen Daraawiishta. Aan kaga digayo Muuse Bixi inuu dhiig dambe oo Soomaaliyeed meesha uusan ku daadin, ay yihiin xayndaab maamul goboleed gaar ah Somaliland, Berbere iyo Burco iyo Hargeysa. Shacabkaas uu meesha usoo amrayana dowladdiisa qaabka daran inuu ka joojiyo qaldaadka uu ku sii wado. Wuxuu ogaanayaa in beesha Harti aan annaga la dhalanay, beesha Kuumada ee Kablalax, weli aanan tallaabo u qaadin, innagoo ilaalinayna xayndaabka wada dhalashada Soomaalinimada inay wax walba ka weyn tahay, maadaama ay Harti iyo Isaaq uu taagan yahay dagaalku. Haddii uu ka sii daro, waxaa waajib nagu ah, waajibkii ka dhaqannimo naga saarnaa wada dhalashada iyo dhiigga beesha Kuumade inay geli doonto, labada dhinacna ka geli doonto. Inuu ogaado Muuse Bixi waa inuu joojiyaa dhiigga muslimka ah. Marka xiga, haddaan soo gudbo Jubbaland oo aniga aan matalo saddexda gobol, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhaqanka Jubbaland, 36da beelood, ciidamada hadda xaraysan ee halganka deegaanada inaan ku xoreyno, waajibkii naga saarnaa inaan gudanay. Aan aadna ugu mahadcelinayo dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinta madaxda dalka Kenya iyo shacabka Kenya oo markii horeba halganka si wanaagsan nagula galay oo Kamaanga noogu xareeyey, maantana xere kale noogu xareeyey ciidamada, si deegaanada aan u xoreyno caasimadii Jubbaland, Bu'aale, Salagle, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, dhammaan degmada Kismaayo. Si dictatori Axmed Maxamed Islaam muddo 13 sano laba degmo uu iska fadhiyey, xayndaab kooban uu ku jiray, isbeddel muuqdana aan u sameynay. Dhammaan musharaxiinta iyo dhaqanka Jubbaland iyo ganacsatada Jubbaland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada waxaan u fidinayaa gogol baaxad leh oo ka dhici doonta Nairobi, hadduu Ilaah yidhaahdo, shir guud oon isugu imaano waajibaadka deegaanada iyo horumarka bilicda leh iyo warshadihii bariiska, sokorta, caleenta, dhammaan iyo mashaariicdii Jubbooyinka, si aan awoodeeda iyo waajibaadkii nooga saarnaa deegaanna dadkiisa ayaa xoreeya waxna u qabta inaan ugu dhaqaaqno, hadduu Ilaah yidhaahdo ka noqdo. Midowga Musharaxiintana waxaan ka codsanayaa shirkaa inay u diyaar garoobaan dhammaantooda oo ku sugan Nairobi, maadaama qaar aan kulanay, qaarna aan wada kulmin. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waajibkii qarannimo oo daleed dalkeena naga saaran inaan dalkeena dhisno annaga ayaa nalaga baahan yahay iyo deegaanadeena. Warshadii hilibka Kismaayo, inkaas Jamaame, mashruucii Magambo, mashruucii Faanoole, horumarka dhabta ah inaan u tilaamano sidii jiilka dhalan doona uu ula kulmo dowladnimo wanaagsan oo dimuqraadiyad leh oo Jubbaland u dhalatay oo wanaagsan, horumarna u tallaabaysa mashaariicda iyo horumarka dowladda dariska ina dowladda Kenyana aan aad kaga mahad celinayno amniga iyo nabadgelyada iyo securityda si wanaagsan aan aga wada shaqayno labada dhanba. Waa dad iswada leh inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, gacmahana aan isqabsano dhammaan 36da beelood, horumar dhab ah deegaanadan aan u kicino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xayndaabka dowladnimo kusoo noqo, waktiga wuu kaa dhacaya, waxaadna aadi doontaa teendhada Xalane, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ka fiirso, dalka waa dal ummadda Soomaaliyeed leedahay. Afti dadweyne ayaa dastuurka yes iyo no loogu codeyn karaa qodobkii laga bedelayo. Ma awoodaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose inay iska saxiixaan wax iyagoo usoo gudbin 18ka gobol ee daleed ee Soomaaliya. Aan aad kaga mahad celinayo difaacidda uu difaacay the hero, the best president Saciid Cabdullaahi Deni, institutionka iyo dastuurka iyo qarannimada daleed iyo aftida dadweyne ee shacabka Soomaaliyeed, Saciid Cabdullaahi Deni.
Aad baan kaga hambalyaynaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.